Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay beegsanayso musharaxiinta ka sharaxan xisbiyada mucaaradka, waxaana uu sheegay inay iyaguna hadda ay dacwad ku soo oogi doonaan qaar ka mid a musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee ka qaybgelaya doorashooyinka golayaasha wakiiladiiyo deegaanka ee dhowaan la filayay inay ka qabsoonto Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay ku kaceen faldembiyeedyo kala duwan oo ka dhana qaranka, halka qaar ka midna ay horeba xilal uga soo qabteen dalkaasi Soomaaliya. Waxaana uu xusay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani inay arrintaasi u hayaan caddaymo, dhowaana ay hay-adaha garsoorka u gudbin doonaan.
Cid aliyaal ciddii gef ku samaysa dalkan in tallaabo laga qaado, xisbiyada mucaaridka way soo dhaweynayaan, gaar ahaan xisbiga Wadan wuu soo dhaweynayaa. Hase yeeshee waxa lala yaabo ah, waxa maanta aan la aqbali karina in dad musharaxiina oo ka tirsan xisbil xaakimka runtii oo xilal ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay runtii ay maanta ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaysa xisbil xaakimka, oo cid aliyaale cid wax ka qabanaysa, cid wax iska weydiinaysaa toona aana jirin. Marka ma cadaalad baa, ma sharci baa in axsaabta mucaaridkaana musharaxiintooda la eedeeyo oo inta la qabta la xidho, kuwii ka soo jeeday xisbiga xaakimkana runtii ay maanta iyaguna ay u ololeynayaan ama ay si nabada ololahoodii u wataan hawshoodii? Waxaan booliiska runtii kula talin lahaa in cadaaladda in lagu dhawaaqo, in cadaaladda in la magansado, aanay xisbiga Wadani iyo axsaabta mucaaridka toona cidna uga magansanaynin. Xisbiga Wadani waxa uu gacanta ku hayaa dhowr iyo toban dhacdo, dhowr iyo toban kiis oo hay-adaha sharciga ah maxkamadda aan u gudbin doona runtii, taasoo la xidhiidha musharaxiinta xisbil xaakimka, hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo hadday noqoto kuwo shuruucdii loogu talagalay doorashadaba runtii aan buuxin, maadaama oo ay dhinaca xukuumadda ka timid runtii in dee gacan togaaleeyo ama la xidhxidho ama la eedeeyo ama la baacsado musharaxiin ka mid a dee axsaabta mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana runtii sidii maalintii dhoweed baaqa ay u soo saareen waxay diyaar u yihiin, hadday noqoto sharci iyo hadday noqoto in miiska wadahadalka la isugu yimaadaba, in la wada xisaabtamo, la wada hadlo, wixii xaqiiqa ee jira runtii meel la isla dhigo.
Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.